Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinlahaantiinba daawadayaal, meel walbada caalamka aad kaga sugan tihiin, waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka oo idinkaga imaanaya TV-ga Somsat, gaar ahaan istuudihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu safar xagga dhulka ah ku tegay magaalada Marka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu dhagax dhigay dugsi sare oo laga dhisayo magaalada Taleex. Dab geystay khasaare maaliyadeed ayaa maanta waxa uu ka kacay suuqa Saybiyaano ee degmada Hodan. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada Baay iyo Bakool ayaa waxa ay si rasmiya uga soo horjeedsadeen heshiiskii ay gaareen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Wararka daawadayaal aanu dibadda idinkaga haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha wadanka Mareykanka Barack Obama ayaa waxaa la sheegay inuu ka fiirsanayo dagaal military in lagu qaado xukuumadda wadanka Syria. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo maqan, akhyaaray. Marka horese kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.